Saacado badan kadib waxaa lagu guuleystay in la damiyo dab xoogan oo ka kacay suuqa ugu weyn ee Xamarweyne, halkaas oo ku baabaaday hanti aada u fara badan, islamarkaana ay ku ceertoobeen ganacsato badan. Maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa ku guuleystay daminta dab xoogan oo xalay qabsaday qeybo kamida suuqa Xamarweyne. Dabka ayaa markii hore waxa uu ka kacay suuqa qeybta masjidka Marwaas, waxa uuna ku fiday qeybaha suuqa dahablaha, kawaanka hilibka iyo meelo kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo goobta kula hadlay warbaahinta ayaa ku bogaadiyey maamulka iyo dadkii ka qeyb qaatay daminta dabkaasi. Weli dabkii xalay oo khasaare xoogan dhaliya ayaa weli maamulka uusan sheegin cadadka hantida ku baaba'day, iyadoo qaar kamid a ganacsatada suuqa ay sheegeen in hantidii iyo wixii halkaasi u yiilay dabka uula tagay. Ganacsatada suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa hadda dalbanaya in lala soo gaaro gurmad deg deg ah, maadaama ay ku hantibeeleen dabkaasi ka kacay suuqa Xamarweyne. Marar badan ayaa sidan oo kale waxaa dhibaatooyin kala duwan uu dab ka soo gaaray ganacsatada ku nool caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.